Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga. Waa Mashkuur iyo muuqaal kale. Maanta waxaan soo sameeyey morning routine anigii babyda jawiga degan. Morning routine yar oo gaaban ayaa noo soo duubay maanta. Anigii ilmaha yar maaragtay, subaxii markaan soo kacno maxaan sameynaa ah. Subaxii alxamdulilah, hadda waa subax, iskuulkii waxaasaa loo wada dareeray. Anigii babyda bas isku soo hadhnay. Marka ugu horeyso waxaan sameeyaa horta daaqadaha kor waa iska soo furfuraa, hoosna waxaan sameeyaa albaabka ayaan ballaqa, leyd badanaa soo galaysa, hal mar baa guriga maaragtay fresh noqonayaa. Bes waad iska xidhi. Kadib markaa intaas sameeyey, waxaan sameynaya kijadii, meeshii quraacdii waxaa kusoo sameeyey ayaan rabaa inaan iska nadiifiyo. Marka aan meesha iska nadiifiyo, waxaan ku nadiifinayaa, muuqaalka inaan duubaya u haystay, waxaan ku daadaadiyay wax yaroo maaragtay baking powder ah. May, baking powder maaha, wixii kale muxuu ahaa? Soda. Haa, soda ayaan ku daadaadiyey. Waxaan ku buufiyey khal. Markaa khalka ku buufisid, way iskalayaan, markaa wasaqdii ay cunayaan, markaa si fiican u nadiifinaya, uu dhalaalinaya meesha, ma fahantay? Sidoo kale haddaad sabaayad sameysanaysid, wax kasta sameysanaysid, ama meesha ilmaha wax uu kaga dul dhacaba ama ay apple intay meedhaan dul dhigtaan, intay qaataan way cuni karaan, waa nadiif. Wax daawo oon ku buufiyo ma jirto. Marka badanaa ani daawooyinka inaan ku buufiyo mar hore iska dhaafay, sababtoo ah maaragtay ilmaha dhidhibsada, ma fiicno. Marka xataa musqulaha waxaan ku meydhaa kaas baking soda iyo khal. Markaa soodaha iyo khalka haddaanan haysanin, waxaan ku maydhaa taydha dharka lagu maydho ayaa musqulaha ku maydhaa. Siday u nadiifinaysa waa yaabaysaa. Marka waxaan la buubuufini umaba baahnidba, maxaa ku falaysaa urteeda iyo waxaa waxaway caafimaad darro bay wadataa baan ani aaminsanahay. Marka kadib intaa markaan sameeyay, waxaan iska maydhi weelkii lagu qorqoreecday. Babydan waxaan u maydhi masaasadaheeda ayaa u maydhi. Markaan si fiican ugu maydho, biyo kulul aan ugu dhaqo, aan ugu nadiifiyo, waxaan sameynay waan karkarin. Kadib waxaan sameynay vitamiinkayga ayaan iska liqi. Babydan waxaan siiyaa vitamin D drops ayaan siiyaa. Anigana waxaan cunaa iron. Hadduu ironkaaga low yahay, waxaan idiin wadaa muuqaalka waxaa ku jira iron aad iyo aada u fiican. Sidoo kale vitamino kalena way ku jiraan dhiigga kuu kordhinaya. Haddii dhiig la-aan aad dareemaysid wax yar sideedoo kale, dhiigga kuu soo celinayaa. Vitaminkaasaan liqay. Babyda markaa masaasadaha u karkariyo, masaasadahana ma aragtay rabaa in iska bedelo. Bahashan aan masaasada ku karkarinayo, masaasadihii loogu talagalay aan rabaa inaan soo iibsado. Marka masaasadahan ma aqaano, markii hore baa jeclaaday, haatan waxaan rabaa inaan iska bedelo. Kadib hadda waxaan sameysanayaa shaah ingiriis, waa barqo wax yaroo keegaan iska cuni. Kadib waxaan u baahanahay ayaan rabaa inaan dalbado. Sidoo kale dalab aan mar hore dalbaday, Korean skin care la xayeysiinayay ayaan dalbaday. Goorta la ii keenaya ayaan rabaa inaan eego. Haddii uu skin carekaasi anfaco, bal insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Ani badanaa mehi dadka wejigooda aada ugu mashquulo, runtii wax aan mariyaba ma aqaano. Marka bal waxaanaan rabaa inaan tijaabiyo Korean skin careka. Waxaa layidhi waa la ammaanayay, marka kaasaan rabaa inaan tijaabiyo. Hadduu wax wanaagsan noqdana, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Marka hadda wax yar baa iska dalbanayaa, waan iska nafisayaa, warkaan iska daaranayaa. Ilmaha yar markii iisoo kacdan, babyda yar markay iisoo kacdan, waxaan sameynaya waan ka babedeli. Cudbi ayaan waxaan sameeyaa wejiga ugaga nadiifiyaa, cudbida yaryar ee sida kubadoo kale wejiga uga dhaqaa, qoorta, waxaasoo dhan. Sidoo kale markaa xafaayadda ka bedelayana waa ugu maydhaa. Wipeska waxaa uga fiican cudbida. Kaniinkaygiina waan liqay, waa aragteen u malaynay. Kaniinkaas aada u fiican yahay, waad soo iibsan kartaa, waad tijaabin kartaa, ka warkeen haddaa u baahan tahay. Anigii babyda isla boodboodayna, wax kaloo la qabta ma jirto.
Maanta qada ma karinayo, shalay ayaa maaragta qadada badiyey. Bariiska waan badiyaa badanaa, 2 maalin oo kale si loo cuno, maalinkan kariyo iyo maalinka ku xigta bas, labada cisho bas aan cunaa. Haddii aan dhowr cisho kariyo oo kale, dhadhankaa ka taga, ma sameeyo. Mar baan sameeyey, laakiin xaafadda lagama soo dhaweynin, markaa waa iska dhaafay. Waxaan sameeyaa 2 cisho oo kale bas isku kariyaa. Halkaa maalin oo maaragta qadada ku karsan tahay, dano kale oo aada leedahay ayaad iska qabsanaysaa. Wakaas, asalaamu calaykum.